Oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta aad naga daawanaysaan, kula soo dhawaada barnaamijkeenii Farax iyo Fajac. Barnaamijkeena Farax iyo Fajac, daawadayaal, maanta waxaa marti noogu ah oo waxaan u malaynayaa inaanu idinku cusbayn Siyaaro, oo qof caana weeyaan oo wada garanaysaan, waa Maxamed Mataan Xirsi Siyaaro. Marka hore kusoo dhawow.
Waay, si fiican baan kusoo dhawaaday.
Waa tahay Siyaaro, waan kuu sheegay barnaamijkani waa barnaamijkii Farax iyo Fajac. Inta badanna waxa uu ka hadlaa laba siyaabood: dadku waxyaabihii ay u lahaayeen waayo aragnimada iyo xusuusaadkii nolosha soo maray ayaan kaga waraysanaa. Marka maanta barnaamijkan Farax iyo Fajac, dadku waa kaaga bartay qosol, bal maxaad u haysaa?
Waxaan u hayaa dhowr waxyaabood. Waxa weeye codadkii siyaasiyiin doora iyo wariyaasha BBC da qaarkood ayaan halkan kasoo bandhigi doonaa, sida Axmed Maxamed Dheerood, Axmed Saciid Cige, Cabdirasaaq Xaashi Xatoosh, ninka la yidhaahdo Cabdilaahi Xasan Jaamac oo ahaa wariyihii Ruushka ka warrami jiray ee BBC da, Maxamuud Xasan Xaydara ninkii looga jiray, Cabdinuur Sheekh Maxamed Isxaaq, Axmed Saciid Cige, Shaadiye Maxamed Rooble. Siyaasiyiinta waxaan kasii dayn doonaa.
Siyaaro, markaad xitaa aad ka timaado ragga, haweenka laftigooda waad iska dhigtaa?
Shaadiyaha waan iska dhigi. Haddii alla ka dhigayo, waxaa kaloo iga hayaa islaba siyaasi oo madaxweyne Riyaale iyo wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee xilligan, Cabdullaahi Maxamed Cumar. Intaasaan isu dayi doonaa, insha Allah.
Haye, hadiyaad noo horreysiin wariyaasha?
Waxaan idinku soo horreysiin doonaa Maxamuud Xasan. Ciidamada gaashaanbuurta NATO ayaa sheegay inay sii wadayaan dagaalka culus ee ay ku hayaan caasimadda Jugoslav ilaa madaxweyne Milosevic waddankaasi uu ka tegayo. Madaxweynaha Ruushanka Vladimir Putin ayaa uga digay Maraykanku inay safaaradooda waxba ay ku dhuftaan, iyadoo safaaradda Shiinaha uu ku dhacay gantaal ambada oo Maraykanku ay ku sheegeen inuu gantaalkaasi ambad ahaa, balse Shiinaha kaga cadhaysiisay. Kaa Maxamuud Xasan baa la odhan jiray.
Waa garta.
Maxamuud Xasan. Ciidamada gaashaanbuurta NATO waxay sheegeen inay dagaalkaasi sii wadi doonaan, iyagoo sheegay inay walwalatooyinka iyo kumanaan dhegta dhiigga loo diray ay ku dhinteen caasimadda Ruushka, halkaasi way soo weerareen ciidamo doora oo jeediniin. Kaana Maxamuud Xasan baa la odhan jiray. Axmed Siciid Cige oo ka warramaya war hore uu usii daayey berigii madaxweyne Riyaale dalka haystay, Jaamac Maxamed Qaalibna laga mastaafriyey Hargeysa, war uu sii daayey: Dhalinyaro hubaysan ayaa saak rasaas ku furtay eerboodka caasimadda Hargeysa, kuwaasi oo watay baabuurta loo yaqaano Toyota Mark II oo mareedahoodu aada u madoobaayeen. Dhalinyaradaasi waxay dileen hal askari oo booliis ah, halka ayagana laga dilay hal la socday dhalinyaradaasi. Markii dambena waxay galeen dayaarad Daala Air ay lahayd oo waxyeello gudaheeda u geysteen. Dhalinyaradaasi ayaa ciidamada Briis Military ama koonfuriyad casta, qof waliba siduu u yaqaana, ay ka wareegeen. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Ismaaciil Aadan Cismaan oo khadka telefoonka kula xiriiray ayaa ii sheegay dhalinyaradaasi in ay qaqabteen una gudbi doonaan sharciga. Axmed Siciidage, BBC, Hargeysa. Kaana Axmed Siciidiga la yidhaha.
Waan gartay.
Xasan Bariis. Dagaalada culus ee ka dhacaya magaalada Muqdisho ayaa shalay markiiba waxay gaadheen 17 xaafadood, xaafadahaasi oo kale ah Zana, Gubadley, Bakaaraha, Afisyoone, Wardhiigley, Dharkeynley iyo xaafado kale oo badan. Maxamed Deere dagaalkaasi wuxuu sheegay inaanu ku jirin, taasi oo dowladduna ay ku eedaynayso inuu dagaalkani isagu ka dambeeyo. Midba midda kale waxay ku eedaynaysaa in magaalada Muqdisho dhibaatada ka taagan iyagoo ay bilaabeen. Xasan Bariise, BBC, Muqdisho. Kaasina Xasan Bariise. Shaadiye Maxamed Rooble. Dowladda hoose Hargeysa ayaa saaka waxay bilaabeen ololo xoog leh oo ay ku banaynayaan goobaha sharci darrada ee waddooyinka magaalada Hargeysa. Maayarka magaalada Hargeysa ama kusimaha duqa caasimadda Cabdicasiis Maxamed Xaashi oo khadka telefoonka kula xidhiidhay ayaa ii sheegay inuu waddooyinka aanu cidnaba ka yeerayn in lasoo dego. Shaadiye Maxamed Roble, BBC, Hargeysa.
Siyaaro, aan kaa yara dhex galay intaanad noo dhammaystirin weli wariyayaashaad codkooda matalayso. Codkan waa adiga codkaagii maaha oo de wariyayaashii ayaad codkooda iska dhigaysaa. Markaa ma waxbaad bedeshaa, ma codkaagaad bedeshaa, sidaad tirahdaa markaad aad doonaysa inaad codka qofka matasho?
Wallaahi Ilaahay unbaa igu abuuray.
Adiga wax dhibaba kuguma aha?
Dhibiguma aha dee, qof in aan codkiisa dabayeero daba galo oo dabeetana ereyga halka uu ka soo saaray. Dadka aadamiga qaarna laabtay ka hadlaan, qaarna gobolada, qaar carabkay kaga koobanta. Marka qof waliba siduu u hadlayo Ilaahay unbay baray.
Haye, marka way kuu fududayna.
Marka way fudud oo de allunba Ilaahay baa yaqaana adigu waxa kusaan u bartay.
Waan gar dadka ma wada kartaa codkooda mise qaar baanaad karinba?
Ma waan karaa de, haddii aan daba galo aan sidaa qofka samee codkiisa.
Waad samayn kartaa?
Haa, waan samayn karaya.
Yaad noogu xigsiin haddana?
Waxaan idinku xogsiinayaa Cabdullaahi Xasan Jaamac, ninka Ruushka ka warrami jiray. Madaxweynaha Ruush wuxuu oran jiray: Madaxweynaha Raashiya Vladimir Putin ayaa dagaal culus ku qaaday Jejniya, halkaasi oo la sheegay inay Jejniyiintu iyagoo ay ku xoog leeyihiin markii ay qarxiyeen 200 oo qof oo ku jirayay hool ku yaala dalkani Raashiya. Madaxweynaha Ruushanka wuxuu sheegay inuu dagaal ku qaadi doono cid kasta oo ku lug lahayd dadkaasi dilkooda. Cabdulaahi Xasan, BBC, Moscow. Cabdulaahi Xasan Jaamac wey. Cabdirasaaq Xaashi Catoosh waa war hore uu sii daayay oo kiniisad ka dhacay. Dad fara badan ayaa isgubayey. Dadkani waxay ka cabsoonayeen inay gaajo ugu dhintaan magaaladana Uganda. Baadariga dalkaasi ugu sarreeya kula dardaarmay inay dadkani ay gaajo u dhiman doonaan haddii aanay isgubin. Dadkaasi oo laga helay kiniisadda albaabkeeda ilmo yaroo 8 bilood jiray. Waxaa la sheegay inuu baadarigu uu ilmahaasi yar ku xidhxidhay albaabka. Madaxweynaha dalkani Uganda Yoweri Museveni ayaa wuxuu sheegay inuu baadarigaasi maxkamad la soo taagi doono. Cabdirasaaq Xaashi Catoosh, BBC, Uganda. Hasna Cabdirasaaq Xaashi Catoosh siyaasiyiintii baa malaa ku hadhay. Waa ninka Cabdilaahi Maxamed Cumar la yidhaha.
Somaliland markii aanu qabsanay waxay ahayd gobol baabaay. Madaqadan Geeska Africana waxay u baahan tahay in hore loo wado Somaliland. Somaliland waa markii ugu horreysay lagu soo dhaweeyey meeqaam dowladnimo oo halkii ugu sarreysay. Waxaan la kulanay wasiirka arrimaha dibadda ee dalkan Ingiriiska iyo wasiiro fara badan oo ka tirsan yihiin Maraykanka iyo qaar kale oo Afrikaana. Maaha markii ugu horreysay Somaliland intii aan talada haynay aan wasiirada arrimaha dibadda la kulanno. Waxa weeye markii shanaad ayaanu malaynayaa. Somalilandna waxaanu gaarsiinay meeqaamkii ugu sarreeyey.
Wasiir, waxaa laydinku eedaynayaan in idinku aad ka dambaysaan burburka Somaliland ay ku yimi markaad eegto dhinaca bari iyo galbeedka oo Somaliland ay ka soo ururtay. Arrintaa maxaa ka jira?
Wax laba ka jira ma jiraan. Somalilandna soomay ururin. Wasiirka ku-xigeenka macdinta iyo biyaha maalin weyta waa tii safarka ku marayay Laas Qoray oonay weligeedba Somaliland tegin oo inaga fitay ayaa caalamku ay u yahay. Taasina waa waranka joogteena.
Kaasina waa ay wasiirka arrimaha dibadda Iyo waryihiisii oo wareysanaya.
iyo wariyihiisii. Waan gartay.
Riyaale ayaan isku dayi doonaa, inkastoo aan madaxweynaha raaligelin weydiistay.
Sideedaba su-aashaa waxaan jecel inaan ku weydiiyo: dadkan aad codadkooda matalaysa, ama wariyaal ha ahaada ama siyaasiyiin, fasax ma ka haysataa inaad codkooda matasho ama raalli ma ka yihiin?
Anuu cod uu leeyahay ku hadli maayan, codkayga baan ku hadlaya, anaa hadlaya. Shaksiyan anaa hadlaya. Marka anuu codkayga sidaan doonaan dee dimuqraadiyad, mar haddaynu dimuqraadiyad qaadanay, qofka dee xor baan u codkayga sidaan u bedelay, ama Riyaale aan u bedelo ama Siilaanyo, codkayga anaa xaq u leh.
Waan gartay.
Marka ninka inta codkiisa la soo baxay iskuma shubin.
Waan gartay. Codadkan aad bedelayso dhibaato hore ma kaaga timi?
Haa, dhibaato aad u xoog leh iga timi. Mar 9 bilood aan xidhnaa iyo mar aan 5 bilood xidhnaa iyo mar aan 6 xidhnaa iyo dhowr iyo toban gooroo dhowr iyo 20 cishaan xidhnaa. Dowladdii madaxweynihii hore ee Daahir Riyaale Kaahin xadhig iyo jildil iyo badan ay geysatay.
Oo codadkan sababtuna ay tahay
oo codadkaan samaynaya oo dee dowladdiina ku kacsanaa markaa jirtay ee Riyaale hogaaminayay. Marka adigu waxba kama soo qaadin maantana, alxamdulilahi rabbil caalamiin.
Wariyaasha Laftigooda markay meelaha kaaga soo horbaxaan, qofkii aad codkiisa matashay muxuu ku dhahdaa? Ma ayuu kusoo dhaweeyaa miyuu?
Wariyaashu haa, si fiican bay soo dhaweeyaan wariyaashu. Saxaafaddu waa niman dadaal badan, marka si wanaagsan bay soo dhaweeyaan, maadaama iyaga laftigoodu ay waxay raadinayaan bay yihiin waxay sheegaan. Haddii ciddii wax ka sheegta ma qabsadaan iyagu wariyaashu.
Waa gartay.
Marka way soo dhaweeyaan.
Waayo waxaana shaqadooda ah.
Iyaga wuxuu shaqadoodii.
Haye, maxaad inooga xigsiinaysaa?
Riyaalaan kugu xogsiinayaa oo aan u malaynayo halkii noogu dambaysay inay tahay. Madaxweyne Riyaale wuxuu ka warramayaa door elcaddii laga baadhayey xafiiska Kulmiye markii uu mucaaradka ahaa. Axmed Siciigaana wareysanaya. Madaxweyne, waxa ay xisbiga Kulmiye idinku eedeynayaan in idinku aad ka dambaysaan qalaasaha Somaliland, in Idinkoo bilaa warqad, idinkoon warqad maxkamad ka sidan aad gasheen ciidamada booliiska oo tigna ka fara badan wataa xafiiska Kulmiye, kan maxaad ka baadhayseen? Waxaanu ka baadhaynay maaragtaanay ilaacad dalka burburinaysa. Kulmiyena waxaanu haysanaa inuu yahay xisbi qaswadayaala oo foodo ka dhalinaya Somaliland. Madaxweyne, ilaacadda aad ka baadhayseen xarunta Kulmiye wax taawaraa oo ka taagan maanaa ku arag, wax warqad oo maxkamad leedayna madaa sidan. Marka miyaydaan la odhan karin sharciga ayaad ku gabteen? Sharcigu uma baahna, waxay u baahan tahay ciddii qalalaasa wada in gacan bire lagu qabto. Ilaa maxkamad baanu ku gelaynaa, waanayna ku hortegaynaa. Inta maxkamadda lagu maqan yahay ayay fuli karaan wax kastuu Somaliland lagu dumay. Markaa taasi uma baahna waxa sharciya. Ilaacaddiina waanu ka heli doonaa insha Allahu, warku gadaal buu ka soo bixi doonaa. Madaxweyne, ciidamada boliisku xogayaha guud ayay dibadda uga tuureen xafiiskii, dhammaantii way burburiyeen ayay leeyihiin Kulmiye, iyagoo idinku eedeynaya in idinku aad xoog ku haysataan waddanka gabiisa. Taa maxaa ka jira? Waxba kama jiraan. Waxalla waxa aanu ku haysanaana ma jirto. Waxaan u malaynayaa inaad ogtihiin ilaacaddii inay ka hadasho meel walba, wana ilaacad Kulmiye uu haysto meel ay taalibana waana soo qaban doonaa. Kaasina waa Madaxweyne Riyaale.
Hablaha wariyayaasha mid qura uun baad sheegtay inaad codkeeda matali karto. Kuwa kale ka waran, iyaga matali weyda?
Kuwa kale may, weli iskumaan dayin inaan soo qabto.
Waanad Isku dayin.
Waan soo qabanaya insha Allahu, laakiin insha Allahu tacaala.
Aad ilahay.
Idamka Ilaahay.
Siyaaro, barnaamijku waa barnaamijkii Farax iyo Fajac. Waxa aan jecelahay caawa inaad dadka u sheegto bal maalintii kugu qosolka badnayd noloshaada.
Waxaan dee ka xasuustaaban hadday qosoltay maalin maalmaha ka mida geed hoostii gogaloola nin SNM-ta ahaan jiro aan saaxiib nool iyo Cabdikariin Habar Salax oo imika jooga, geedkii hurday intay afriyaan dili kaga soo degtay calooshii halkaa inta kaga shishaarka hoostiisa ay halkaysaa barkatay luqunta. Ayaan ugu imi iyo toosintii aan toosiyo arkay. Maalintaas sidii aan u qoslay weligay uma qoslay.
Oo markaa waaba fajace.
Haddaan ugu qosol badnaa.
Markaa markii uu toosay bahashi miyuu iska furfuray, miyuu cararay?
Uu tuuray, dhexda qabtay.
Haye, waxba ma yeelin.
Ninka inta halkaa qabto saa u tuuray. Isagana u cararay. Macalgooy uga cararay iyo kori. Maalintaasaan qosla. Faqashto way igu yaab badnayd. Ay igu cabsi badnayd. Kaani baa sii daayay. Anigoo SNM ka imo, dariiskii SNM xidhan baa la qabtay. Idamka Ilaahay.
Wax dhibaataa laguma
Wax dhibaataa layma geysan. Anoo dariiskii xidhan baa la iska sii daayo, la waana yar kaaninkii loo jiraan sii daayay. Andashaan ugu naxdin badnaa
Aad iyo aad baad umahadsan tahay Siyaaro, aad iyo aad baanu kuugu mahad celinaynaa waqtigaaga qaaligeed noo soo hortay.